Dowladda Siiriya waxay ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto dalka Lubnaan. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii dagaallo qaraar ay ka dhaceen dhinaca xadka. Go'aankaasina waxaa qaatay mas-uuliyiinta maamulka ee kumeelgaarka ee dalkaasi Suuriya, iyadoo sidoo kale la sheegay in la joojiyey dalkugalkii bilaashka ahaa ama lacag la'aanta ahaa ee muwaadiniinta reer Lubnaan ay ku geli jireen gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo looga baahanayo wixii hadda ka dambeeya inay soo qaataan fiisaha dalkugalka ka hor inta aysan soo gelin dalka Suuriya. Arrinta waxaa la sheegay inay aad u qaraaraatay wixii ka dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay ciidanka Lubnaan ay ka bilaabeen dhinaca xadka. Iska horimaadyo hubaysanna waxay ka dhaceen maalintii shalay dhinaca xadka, iyadoo dagaalkaasi xooggiisa u dhacay maalintii Khamiista. Shalayna waxaa lagu warramayaa mar kale in la dagaalamay. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay in ku dhowaad afar askari laga dhaawacay intii israsaasaynta ay socotay oo ay dhex maraysay ciidanka xadka ee labada dal. Go'aanka lagu joojiyo dalkugalka ayaana waxaa la sheegay inuu soo bandhigayo khilaafka aadka u sarreeya oo noqonaya kii ugu horreeyay ee diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gala Suuriya iyo Lubnaan. Sida wararku ay sheegayaan, Lubnaan hadda ciidan aad u tiro badan ayay dhanka xadka soo dhigtay, Suuriyaankana sidaasi oo kale. Ciidamada dagaalamayana waa kuwii dhinaca xadka ilaalinayay. Hay-adda Taxriir Ashaamna waxay shaacay ka qaadeen in tallaabooyin kale ay qaadayaan, iyagoo xiriir la sameynaya mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan, si ugu yaraan xiisadaani halkaas loogu ekeeyo. Go'aanka shacabka reer Lubnaan gebi ahaanba looga mamnuucayo inay fiisa la'aan ay galaan dalka Suuriya oo ay sannado badan ay ku tegi jireen, waxaa lagu warramayaa inuu lama filaan uu ku noqday mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan. Waxaana qaar ka mid ah jenaraalada iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladdaasi Lubnaan ay sheegeen, gaar ahaan kuwa xadka, in arrintan ay u muuqanayso in laga wada hadli doono, sidoo kalena la isweydiin doono maxaa keenay go'aankani deg dega ah, iyadoo keliya ciidanka ay isku dhaceen, xalna laga gaari karayo isku dhacyadaasi. Dhinaca kale, marka aad eegto dhinaca iyo magaalada Xalab ama Aleebo lagu magacaabo, waxaa halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay samaynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay mas-uuliyiinta dowladda Suuriya ay sheegeen inay wadaan howlgal lagu baadigoobayo dadka dambiilayaasha iyo haraadigii maamulkii Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale ay baadigoobayaan cid kasta oo diiday inay hubka ku wareejiso dowladda cusub ee dalkaasi Suuriya. Mas-uuliyiin u hadlay saraakiisha ammaanka ee la wareega talada dalka Suuriya waxa ay sheegeen in magaalada Xomus ay ka baadigoobayaan xubno daacad u ah Bashaar al Asad, maadaama bilowgii dagaalka yacni si dhaqsa ah lagu soo dhex maray magaaladan, ujeedkana uu ahaa in gacanta lagu dhigo magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. In ka badan 150 ruux ayaa lagu warramayaa hadda in xabsiga la dhigay oo ciidamada ammaanka ay xireen, kuwaasoo la tuhmayo weli inay daacad ay u yihiin nidaamkii Bashaar al Asad, qaarkoodna ay diideen inay hubka ay wareejiyaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ay baadigoobayaan xubno kasta oo la shaqaynaya nidaamkii hore, waxaanay soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo la sheegay in bistoolado ay u badan yihiin, kuwaasoo lagu soo qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suuriya. Laakiin markaad eegto habdhaqanka ciidanka qaarkood oo dadka dhibaato u geysanaya, waxaad mooddaa shalay dhibaatadii la geysanaya mid lamida inay iyaga ku geysanayaan bannaanka ama fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi Suuriya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno, sideed ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Israa'iil ayaa codsi waxay u direen wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Maxay ka dalbadeen? Waxay ka dalbadeen in gebi ahaanba la burburiyo goobaha ay biyaha u soo maraan shacabka magaalada Gaza, cuntada iyo tamarta halka ay u soo marto shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaza. Sideedani xubnood oo ka tirsan guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo guddiga gaashaandhigga ama difaaca ayaa waxa ay dalbadeen gebi ahaanba in la baabi'iyo oo la tirtiro waqooyiga magaalada Gaza. Yacni waa in meel nadiifa oo cad laga soo saaray, ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena la baabi'iyaa guud ahaan dadka shacabka ah ee ku nool waqooyiga magaalada Gaza. Xubnaha baarlamaanka dalabkooda intaa kuma uusan ekaanine, waxay yidhaahdeen waa in la burburiyaa goobaha wax soo saarka, lana dilaa qof kasta oo dhaqaaqa oo waqooyiga magaalada Gaza ku nool, xitaa haddii uu sito calanka nabadda, yacnii calanka cad xitaa haddii uu sito waa in la dilaa, bay leeyihiin. Waxaa hadalkaasi uu ka soo yeray.
Xubnaha guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Israa'iil ee Knesset loo yaqaano. Hadalkan waxba kama duwana hadal horey uu u soo saaray wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant bilowgii dagaalka, oo amray in korontada, biyaha iyo gargaarka ama cuntadaba laga jaro dadka shacabka ah ee magaalada Gaza, tii oo ficil ahaan dhacday, lana ciqaabay dadka shacabka. Hadda dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaza dhibkaasi oo kale waa uu haystaa, oo ma dhaqaaqi karayaan, cunto ma helaan, sidaasi oo kalena biyo inay helaan way ku adag tahay. Waxaana usii dheer roobabkii mihigaanka oo ka da'ay magaalada Gaza iyo duqaymaha habeen iyo maalin ku soconaya. Sidaasi daraaddeed si cad ayay xubnahan u dalbanayaan in la sameeyo falal ka dhana bini'aadanimada, sidoo kalena ah dembiyo dagaal. Ficil ahaan waxyaabaha hadda ay dalbanayaan xubnahani baarlamaanka Israa'iil ka tirsan waa kuwa ay la kulmayaan dadka shacabka ee magaalada Gaza, oo waqooyiga magaalada Gaza waa lagu go'doomiyey, dhibaato kastana way la kulmayaan, xitaa meydadka ma aasan karayaan, oo ruuxii isku daya inuu ruux meyda waddada ka soo qaado isagana waa la dul saarayaa. Maxay waqooyiga magaalada Gaza ahmiyad intaani la eg ay ugu leedahay Israa'iil? Dhinaca Jabaaliya askar badan iyo saraakiil ayaa looga dilay, gawaari badan ayaa looga gubay. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inay tahay xarunta ugu weyn ee laga soo abaabulo weerarada halista ku ah Israa'iiliyiinta. Sidaas daraaddeed waxay rabaan inay halkaasi ay ka dhigaan aag ay iyaga gacanta ku hayaan, qalab kaamirooyin ay ku xirteen. Laakiin Jabaaliya weli waxay kala kulmayaan ciqaabtii ugu adkayd, oo askartooda xitaa inta la dilo ayaa dharkoodii inta la gashaday mar kale dhexdooda la isku qarxiyey, qaarkood toorey ayaa lagu dilay. Marka halkaasi wacdaro weyn ayaa loogu dhigay ciidamada Israa'iil inay halkaasi maamulaan oo ay iyaga gacanta ku hayaanna waa waxa ay u dagaalamayaan oo ay ka dhiman la'yihiin. Waxayna garan la'yihiin xitaa waqooyiga magaalada Gaza haddii ay baabi'iyeen halka ay xogaga muqaawamada ka soo baxayaan. Dhinaca kale, dhinaca Khan Yunis ayay maanta duqeeyeen. In ka badan 15 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sidaasi oo kale waxay duqeeyeen dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Dad shacab ah oo guryahoodii ku sugnaa ayaana halkaasi ku dhintay. Waxaa kaloo dhinaca kale la isweydiinayaa, 60 maalin kadib Israa'iil maxaa kaga qorshaysan deegaanada dhinaca xadka iyo Lubnaan? Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in la filayo mas-uuliyiinta Israa'iil inay ku wargeliyaan Maraykanka inaysan ka bixi doonin xadka Lubnaan iyo Israa'iil, xitaa haddii ay ilaato muddadii lagu wada heshiiyey ee 60-ka maalin ah. 60-kaasi maalin heshiis xabajoojina waxaa kala gaaray Xisbullah iyo Israa'iil 27-kii Nofembar. 27-kii Disembar waxaa ka soo wareegatay hal bil. Haddana waxaa lagu guda jiraa January 27-keedana, waxaa idlaanaya 60-kii maalin ee lagu heshiiyey inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan deegaanada dhinaca xadka. Weliba waxay ahayd 60-ka maalin gudahood inay si tartiib tartiiba u soo baxaan, laakiin ilaa iminka ma jira hal askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo dhinaca xadka ka soo laabtay. Wargeyska Haaretz ayaa xaqiijiyey in dhammaadkii bishii Desembar ciidamada Israa'iil ay qorsheynayeen inay qaybo ka mid ah koonfurta dalkaasi Lubnaan ay isaga soo baxaan, laakiin ma aysan dhicin. Wargeysku waxaa intaasuu ku daray in 27-ka bisha January ee sanadka 2025 aysan awoodi doonin ciidamada Israa'iil inay heshiiskaasi ay dhaqangeliyaan, waxaana suuragal ah, buu yidhi, inayba sii ballaariyaan deegaanada ay maamulayaan ee guud ahaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Macluumaadku waxaa intaasuu ku darayaa in Maraykanka lagu wargelinayo sii joogitaanka ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka, ilaan markii horeba Maraykanka ayaa garwadeyn ka ahaa heshiiskan.